لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
1 2 2 testing.
Waxaan kusoo jiray tafsiirka Qur-aanka. Waxaa soo dhammaatay suuraddii suuraddan ka horeysay, suuratu Muxamed. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanayaa in sha Allahu tacaala suuratu Alfatx. Suuraddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Suuratu Lfatxi. Magaca maxaa loogu bixiyey? Waa bilowgeeda, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Bitaxqiiq hadalka oo gaaban caawa baan soo hormarinaynaa, habeenkaana waan faahfaahin doonaa markaynu suuradda tafsiirkeeda gaadhno. Waa sulxulxudaybiya fatxigaasi, ma aha Mako. Suuraddu waa madani oo waxay ka mid tahay Qur-aanka nabigu intuu hijrooday kadib soo degtay calayhi asalaatu wasalaam. Suuradda waxay ka mid tahay Qur-aanka mathaaniga loo yaqaano oo tusaalooyinka faraha badan Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala. Aayaadka suuraddu ay ka kooban tahay waa 29 aayadood. Tartiibka Qur-aanka waa suuradda 48. Suuraddu waxay soo degtay nabigu calayhi salaatu wasalaam heshiiska Xudaybiya nabigu markuu ka laabtay dhexda isagoo sii socda oon magaaladii Maka weli gaadhin ayay suuraddani soo degtay. Maka iyo Madiine dhexdooday kusoo degtay suuraddani. Xagga nusuulka Qur-aanka Suuratuljumca suuraddii ku xigtay weeyaan. Suuraddu waxay ku bilaabataa bilowga ugu horeeyaba usuulu tawkiid, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Dhaar oo kaleeto ayay suuraddu ku bilaabataa, alfaad adag. Juz ahaan suuradda haddii la yidhaahda waa juska 26aad, xisbi ahaanna waa 51, 52. Intaa waxaan kaga gudbaynaa tacriifu suura. Mar labaad waxaan u gudbaynaa madmuumu suura. Suuraddani maxay xambaarsan tahay? Dhexdeeda suuraddan maxaa lagu sheegay? Sabab nusuulka dib baan u dhigaynaa, hal qodob baan ka dhigaynaa, liannaha waa darsigoo dhan. Sabab nusuulka suuraddu aada buu u dheeryahay. Suuraddan tadeetaay Suuratu Lfatxi waxyaabaha ugu waaweyn ee ka hadasho waa usuusha diinka, sharciga Islaamka, gaar ahaan cibaadaadka iyo mucaamalaadka iyo akhlaaqda iyo tawjiihaad, tusaalooyin, tilmaamo ay dadka Islaamka a siiso, sidaa yeela, sidaa yeela. Awalan suuraddu waxay ka warantaa oy ka waramaysaa waxa ugu horeeya waa sulxulxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya. Cinda almuslimiin sulxulxudaybiya waa caam, muslimiintu intooda badan way garanayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qolyihii reer Maka ee gaalada ahaba heshiiskaa galay. Taariikhdu waxay ahayd sanadkii lixaad ee hijriya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam heshiiskaa uu la galay heshiis aada u khadhaadh buu ahaa bildhaantiisa marka la fiiriyo, oo kaba degi weyday nimankii dadkii muslimiinta, gaar ahaan raggii waaweynaa waa mari waaya heshiiskaasi, aada buu u khadhaadhaa. Laakiin bilow wuxuu u ahaa furashadii weyneyd oo magaalada Maka inay gacanta muslimiinta soo gasho. Heshiiskaasaa sabab u ahaa. Ilaahay muslimiinta ayuu ciseeyey. Dadkii waxay galeen diinta Islaamka iyagoo koox kooxa. Waxaa ka warrami doona laga bilaabo aayadda koowaad, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu ma taqadama min denbika wama ta'ahara wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraata mustaqiima, ilaa laga gaadho aayadda 10aad, waman awfaa bima caahada calayhi allaha fasayu'tiihi ajran cadiima. Mar labaad suuraddu waxay ka warrami doontaa qolyo munaafiqiin la yidhaahdo iyo qolyo reer baadiye ah, gaar ahaan reer baadiye, kuwo quluubtoodu xanuunu ku jiray.
Oo munaafiqiintii ah oo dagaalkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu galay ka hadhay, suuraddanoo fadeexaysay oo ceebahoodii iyo waxay qarsanayeen iyo siday warka u sheegeen bilcagsigeed Ilaahay uga jawaabay subxaana wa tacaala. Suuraddu marka qolyahaasay aada u ceebaysaa. Waxaa ka warrami doona laga bilaabo aayadda 11aad, sayaquulu laka almukhallafuuna min alacraabi shaqalatna amwaaluna, ilaa laga gaadho aayadda 17aad, yudkhilhu jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru waman yatawala yucadibhu cadaaban aliima. Mar saddexaad suuraddu waxay ka warrami doontaa jihaadkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu galay iyo baycadii la odhan jiray baycatu ridwaan ee asxaabta uu nabigu calayhi salaatu salaam kula ballamay xata almowt. Waa qisadaynu caawa sheegi doonaa dhexdeeda wey. Markii la yihi Cuthmaan bin Cafaan baa la dilay, geeri buu kula ballamay nabigu calayhi salaatu salaam, asxaabta barhkood say sheegeen. Waxaana ka warrami doona laga bilaabo aayadda 18aad, laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara, ilaa laga gaadho aayadda 26aad, ilaa laga gaadho waalzamahum kalimata taqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha wa kaana allahu bikulli shayin caliima. Suuraddu waxay ku dhammaan doontaa, lagu khatimi doonaa ru'yo uu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo magaalada Madiina jooga. Waana sheegi doonaa qodobka ku xigaynu ku sheegi doonaa, liannaha waa sababtiiba inuu nabigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Ru'yada kolkuu nabigu asxaabtii u fasiray aad bay ugu farxeen, way ku bishaaraysteen, way jeclaysteen. Ru'yadaasi waxay ahayd, nabigu wuxuu ku arkay riyo isagoo magaalada Maka galay, timaha ay xiiranhayaan, qaarkoodna uu iska jarahayo. Arrintaa iyadaa iyagoo soo cumraysanaya, Nabi Maxamedna riyadiisii run bay noqotay, liannahu waaba rasuul Ilaahay oo sanadkii labaad ayay galeen asxaabtii iyagoo aamin ah. Kadibna waxaa la ammaani doonaa nabiga calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa ayay suuraddu ku dhammaan doontaa, aada weliba loogu dheeraan doono. Laqad sadaqa allahu rasuulahu ru'ya bilxaqi latadkhuluna almasjid alxaraama in shaa allahu aaminiin, ilaa laga gaadho wacada allahu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati minhum makfirata waajran cadiiman. Afartaa qodob ayaa ugu waaweyn suuraddani waxa ay xambaarsan tahay, waxay xambaarsan tahay. Ayib, idan suuraddani muxuu ahaa sababu nusuulkeedu? Maxay kusoo degtay suuradani? Inta badan suuradihii horeynu soo maraynay sabab nusuulkoodoo cad maynan sheegaynin, laakiin suuraddan waxaynu u haynaa axaadiid saxiix ah oo Bukhaariga iyo Muslimka ku sugan. Waa caddahay waxay kusoo degtay iyadu, waa xaqiiqatan. Idan aan sheegno, nabigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina isagoo jooga, markii la kala xidhnaa oo muslimiinta magaalada Madiino ay u hijroodeen, gaaladuna ay magaalada Maka joogeen, xaramka Ilaahay marka ayaa gacanta ku hayay iyo Kacbadii yaa gacanta ku hayay gaalada. Muslimiintu lugta mayna saari karin magaalada Mako, laakiin aad bay u jeclaayeen inay magaalada Maka tagaan. Nabigu marka wuu riyooday, wuxuu arkay nabigu calayhi salaatu salaam isaga iyo asxaabtiisa oo wada socdo oo magaalada Maka galay ayuu rasuulku ku riyooday calayhi salaatu wasalaam. Waana qadiyadda suuradda dhexdeeda ku imaan doonta, laqad sadaqa allahu rasuulahu ru'ya bilxaqi latadkhulana almasjid alxaraama in shaa allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriina laa takhaafuun. Arrintaasi markii ay soo degtay ayuu nabigu uu nabigu ku riyooday buu rasuulku asxaabtii isugu yeedhay, wuu u sheegay, aad bay ugu farxeen. Nabigu wuxuu uhi alayh salatu slam, war fiican baan idiin sheegayaa, kaalaya. Xaalay saasaan ku riyooday, magaalada Maka inagoo gallay oo soo cumraysanay oo timaha qaar xiireen oo qaar gaabiyeen, arrintaasaan ku riyooday buu nabigu uhi calayhi salaatu salaam. Aad bay markaa ugu farxeen asxaabtii nabigu calayhi salaatu wasalaam, aad bay ugu farxeen, liannahaa qolyihii gaaladahaa Maka waxay uga dhaarteen muslimiintu lugta inay dhigaan iyo inay dawaafaan ku yar. Xataa rag baa wuxuu isku dayay intuu dhuunto, ila nimanku isku dad bay ahayn, isku luqay ahayn, oo habeennimo soo galo inuu tuuga ku dawaafo, laakiin waa lagu qabtay. Ilaa markii dambe ragga barhkoodu xoog isku dayay inuu isticmaalo uu yidhi car itaabo, car itaabo, ilaa ragga barhkii lagu yidhaahdo markii dambe loogu hanjabo, adiga waa lagu dili doonaa. Maxaa dhacay? Nebi Maxamed oo le anaa dili doonaan arkay.
Arrintu meel khadhaadh bay maraysay, nin lugtaba gelin kara ma jirin. Ayib, arrintaasi markay dhacday, dhaqanka qolyaha reer Qureesheed ee magaalada Maka joogay ee haystay wuxuu ahaa ee la iska soo dhaxlay, qofkii magaaladan yidhaahda waan soo gelayaa, waan tawaafaya, maba ayna taaban jirinba. Aabbaha xataa hadduu dilay oo dadkaagii oo dhan baabiyood aragtay isagoo tawaafaya, lama taaban karin. Nabigu wuxuu yidhi alayh slam, bal dhaqankii hore ee Carbeed ee jiray bal inay nimanku sameeyaan, idinku iswata taga. Nabigu wuxuu diyaarsaday calayhi salaatu salaam 1400 oo asxaabtiisa ah. Hub ay wateen oo lagu dagaal gala ma jirin, seefe besay wateen. Seefihiina galkaa la yidhi ku wada xidha kulligood. Ilaa nin gacanta seef ku wata galkii laga soo saara waa nin diyaar dagaal u ah. Laakiin mar hadday ku xaraysan tahay seeftu, de waa caadi, waa iska dhaqankii caadigaabuu ahaaba inuu dadku seef iska wato. Ayib, waxaa kaloo soo kaxeeyaa nabigii asxaabtiisu geel fara badan oo la rabay in lagu gowraco. Maxay? Hadyi Kacbada in lagu gowraco oo la sadaqeeyo. Arrintaa nabigu wuxuu ugu talagalay calayhi salaatu salaam Qureysh inay fahanto, ay aragto inuusan nabigu dagaal u soconin ee uu u socdo rasuulku keliya inuu cibaadaysto, dawaafun inuu doonayo gurigan Ilaahay ay cumraystaan. Waqti xajna ma ogo, waa waqtiga cumrada. Nabi iyo asxaabtiisii baa soo socday calayhi salaatu salaam ilaa magaalada Madiino, magaalada Maka ay usoo dhowaadaan. Nabigu meesha kolkuu maraya Casfahaan la yidhaahdo, Casfaan markuu nabigu marayo, waa meel magaalada Maka iyo Madiina u dhaxaysa, ayaa halkaa waxaa ugu yimid nin la odhan jiray Bishir ibnu Sufyaan Alkacbi. Ninkaasi wuxuu ahaa, nabigu kolkuu ciidankan la soo baxay ayuu rasuulku ninkaas sii diray. Wuxuu ihi, balkac intaad magaaladii Maka tagto soo dhegedhegee, maxay damacsan yihiin? Ilaa waa la ismaqlayaa, way og yihiin inuu nabigu soo baxay alayhi salaatu salaam. Bal si aan kadis xitaa la inoogu qaban, islaamku mogtahay ma ogola dhagool inaad taga socoto. Bal si aan calal aqal waxay nimanku damacsan yihiin u ogaan, inagu xaggeen u soconnaa cibaada, iyaga si aan u ogaano, iisoo bal iisoo warwarayso. Ninkii oo warkii soo qaaday baa nabiga marka meeshaa ugu yimid. Haye buuri nabigu, bal ii waran, Quraysh ka waran. Wuxuu ku yidhi war aada looga naxa buu sheegay, aada iyo aada u adag. Wuxuu yidhi, horta qoladii Quraysh la odhan jiray inaad soo socoto way maqleen. Kow, wuxuu yidhi waxay soo qaateen geeloodii dhalay iyo geelii dhali rabay, ilaa Carab xaggeen laga mari jirin geela. Ilmahoodii iyo islaamahoodiina way soo qaateen, dagaalkay soo daba dhigeen. Sababtu waa maxay? Ninka ilmihiisii iyo reerkiisii iyo xoolihiisii oo dhanba meeshan ay taallo, macnaheedu laba midun weeye: in la dilo iyo inuu isagu guusha helo. Dib u carari maayaan weeyaan. Wuxuu ihi rasuulka Ilaahay oo geeloodii tii dhashay iyo tii aan dhalinba way soo qaateen. Wa macahum juluudu nimir nabir buu yidhi, haarkii xitaa shabeelka xidheen, dagaal say nimanku ugu diyaar garoobeen. Ayib, wuxuu yidhi waxayna soo degeen buu yidhi, dagaal bay diyaar u yihiin buu yidhi. Wax heshiis la dhaho iyo wax nabada midna ma jirto, dagaal bay diyaar u yihiin. Xaggee joogaan buu yidhi? Bidii Tuwa meesha la yidhahda bay fadhiyaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa meel magaalada u dhow. Waxayna isku dhaarsadeen buu yidhi kulligood inuusan Maxamed magaalada Maka uusan lugta gelinin, lugta xaaraan. Intaa nimankaasi maxay ka baqayaan? Xoog baa magaaladii Maka lagu galay. Intaa weeye waxay diidan yihiin. Warkaa markuu nabigu maqlay waabaa ku baryey. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu salaam, gurigood ba'yow Carabi doqon, nimanka Qurayshta la yidhaahdo doqonsana, dagaal baa baabi'iyey, habeen iyo maalin dagaal bay ku jiraan. Nabigu ma doonayo qoladan inuu laayo, leannaha waa qaraabadiisii. Wuxuu yidhi, bal may aniga iyo Carab faraha isaga kaana qaadaan iyo dadka kale. Waxa aniga doonaysa in ani idilaan, i khaarijiyaan maaha, i baabi'iyaan. Anigu anaaban joogaynin eh, may aniga iyo bal dadka kale faraha isaga kay qaadaan, oo haddii aan anu ka adkaada dadka kale islaamkay markaa soo gelayaan, leejoos kale ma laha. Haddii layga adkaadana waaba sidii ay rabeen oo hadda aayar bay iska raaxaysanayaan oo already dadkii kale iga adkaado i dilay. Haddii aan kala adkaan weyno aniga dadka kalena, calal aqal anoo soo daciifay oo soo tabargabay oo dee ummadihii kale oo dhan la soo dagaalamay, bal may markaa igu bilaabaan dagaalka anoo tabar daran. Maxaa waalay oo waktigan anoo xoogga intaa la eg leh, maxay iyagu isaga kay dhigayaan dadka kaleeto? Maxaa aniga isaga kay dhigahayaan? Dhaar buu nabigu raaciyey. Wuxuu ihi, laakiin hal baan idiin sheegaya, Ilaahay baan ku dhaartay buu ihi, diintan la ila diray waan u dagaalamayaa ilaa Ilahay jidkiisa la ii dilay buui nabigu calayhi salaatu salaam.
Waa lagu weerarayaa iyo hawshaas ooga hadhi maaya buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Nabigu halkaa markii la marayo ayaa rasuulku alayh salatu slam wuxuu yidhi: "Okay, nimanku jidgooya galeen sooma, waddadii fadhiisteen? Haa, waddo kale ayaa yaqaana oo dalyaqaan yaa?" Ilaa nabigu muddo dheer buu ka maqnaa magaalada Mako. Nin qabiilada ree Aslam la yidhaahda baa kacay oo wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaah, anigaa dal aqoon ah, anaa waddo ku marinhaya." Waddo wuxuu qardajabis, af Soomaaliya waxaa la yidhahdaa qardajabis iyo jeex miya, qardajeex, ha, qardajeex, waddo ka soo dhacda buuro dushood iyo meel fog oo aan cidna aqoonin. Waddadaasuu marka uu soo mariyey, waddadaas soo mariyey ilaa siduu usoo socday oo usoo socday ilaa lasoo gaadho Xudaybiya, oo suuraddu meeshay ka warrami doontaa oo Sulxul Xudaybiya ilan magaciisa la yidhaahdaa. Halkaa markuu nabigu soo gaadhay, waa meel magaalada Maka aada ugu dhow, ceel bay ahayd iyo ma ahayn waa la yidhaahdaa. Meesha ayadaa kolkuu nabigu maraya calayhi salatu salaam, halkaa markuu marayo oo rabo magaaladii inuu galo, nabiguna magaalada galu doonayaa ogow, oo geesgees buu rabaa inuu kasoo galo, ciidankiina uu qooraysto. Hashii Nabi Maxamed ee Qaswo la odhan jiray baa labada jilib dhulka ku dhufatay, halkaasay fadhiisatay, way dhaqaaqi weyday. Hashii markay meeshaa fadhiisatay, hal orod badan bay ahayd oo la yaqaano caam ah ba asxaabtii nabigu waxay yidhahdeen: "Walle maanta way kharowday, kharibat Qaswa, way kharowday," bay yidhahdeen. Macnaha maanta way daashay, waxba ma qaban karta. Nabigu wuxuu ihi: "Saha odhanina, wallaahi baan ku dhaartay inaysan hashaydii hallaabine, laakiin xabasahaa xaabisulfiili can Maka." Nabigu wuu fahmay inuu wax jiro oon loo ogolayn magaalada Maka inuu galo, laga hortaagan yahay. Nabigu wuxuu ihi: "Mayna hashaydu xumaanine, laakiin Ilaahay magaalada Maka maroodiga u diiday. Maroodiga aad aragteen xoogga badnaa durdurinaya baa meesha soo geli kari waayey, Ilaahay baa u diiday subxaana wa tacaala. Laakiin hal baan idiin sheegayaa," buuri, "Ilaahay baan ku dhaartay qolada anugu." Nabigu wuxuu weli caddaynaya inuusan dagaal u soconin. "Qolada Quraysh la yidhaahdo ima weydiisato wax yar oo silatu raxima, ila waa nabiga raximkiisa calayhi salaatu salaam, wax yar oo dhiigga lagu badbaadinhaya raximka ima weydiisato ilaa waan siinhaya." Diinka umuusan nabigu tanaasul ogolayn, laakiin waxyaabaha kaloo rasuulka calayhi salatu salaam ma doonayo qoladan inuu la dagaalamo. Nabigu wuxuu uhi: "Halkan ina dejiya, halkan ina dejiya," lianna nabigu wuxuu isku dayay waddo kale inuu maro. Kolkuu dhinaca kale hasha loo dhaqaajiyo horey ka kacaysaa, laakiin dhinacan markii loo dhaqaajiyo labada jilib bay dhul ku dhufanaysa, waa fadhiisanaysaa. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu salaam, halkaa markii ay arrintu ay marayso, qolo nabigu iska tegey ilaa dhinaca kale, laakiin yaa ka jira? Ciidanka Qureysheed. Qureesh waxay ogaatay Nebi Maxamed inuu meesha soo degay, ilaan diyaaradahan hadda adduunyada dusha la iskala socda ma ahayn, inuu meeshaa soo degay oo Xudaybiya qarka loo fadhiyo magaalada Mako ayay ogaadeen. Ayib, markay soo baxeen iyaga laftoodu dee duulaan baa lagu soo yahay raggan, ilaan ma fara madooba haddaad rag faraha iskula gasho ciidan, ilaan adiguba waxaad kala qaadaysaan ma taqaanid, waa gacan uur ku jirta. Wax alla wuxuu nabigu u socdo ma garanhayaan, harhkoogan bay kasii dideene, waxay diidan yihiinuun Maxamed baa, ilaan maxaa lagu kala maqnaa? Dagaal. Maxamed baa magaaladiis, rag waa la isdilay oo waa sanadkii lixaad baan idhi, dagaalkii Beder baa dhacay, Uxud baa dhacay, waa rag horay faraha isu saaray weeye. Halkaa markay marayso bay iyaguna bilaabeen inay usoo diraan ciidan, usoo diraan marba qof usoo diraan, bal soo fiiri muxuu damacsan yahay, muxuu doonahayaa, muxuu u socdaa, bal muxuu doonahayaa. Ayib, raggaa la soo diray waxaa kamid a nin la odhan jiray Budayl ibnu Warqa oo qabiilka reer Khusaaci la yidhahda ka soo jeeday ayaa kamid ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkaasaa u yimid, nin aad wuxuu ahaa aftahan ah oo khatar ah buu ahaa, nabiga iyo qoladiisana ay isku fiican yihiin. Qoladii Quraysh kolkay ninkaas soo direen, nabigu u warramay calayhi salaatu salaam. Ninkaasi hadallada caamka kitaabka Bukhaariga la yidhahdo ku jira ayuu ku hadlay: "Yaa Muxamed, yaa Muxamed." Ninka aada ugu celceliya hadallo cajiiba uu ninkaasi nabiga kula hadlay calayhi salaatu salaam. Wuu waraystay nabigu, laakiin wuxuu yihi calayhi salaatu salaam: "Anuu wax dagaalahon u socdo ma jiro, wax dagaalon u socdo anu ma jiro. Keliya waxaan doonayaa magaalada inaan galo Mako, soo cumraysto oo aan soo laabto, magaaladii Madiina iska aadaya. Maxaad idinku bal waxaadan iga rabtaan waa maxay?" Ayib, intaa markuu ogaaday wuxuu yidhi: "Anigu weliba hal baan idiin sheegayaa. Soo gurigan in la weyneeyo maydaan doonayn? Waxaan doonayaa in gurigan Ilaahay la weyneeyo oo la sharfo, sharafta gurigan aan u socdaa." Maxaa dhacay? Budayl ibn Warqa aad buu ugu qancay warkii nabigu. Wuxuu ogaaday inuusan nabigani dagaalba u soconinba. Budayl ibnu Warqa wuxuu u laabtay ciidankii soo diray ee Mako ayuu u laabtay.
Ee Qureysheed ayuu u laabtay. Wuxuu yidhi, maxaad wadaa warka? Bal warkaad adugu wada noo dhiib. Wuxuu yidhi, namay hal baan idiin sheegayaa, hal baan anugu idiin sheegahayaa. Wallaahi aan war la diidi kara idinma wado. Muxamed wax dagaal la yidhaahdo oo u socdaay ma jiro. Wuxuu doonayaa gurigan in la weyneeyo, aynu kala badbaadno, yenaan isdilin innaga iyo dadkeen, yenaan isdilin. Wuxuu diyaar u yahay Nebi Maxamed inuu ina xidhiidhiyo. Aayar iska dhaafa, dagaalka inaga joojiya. Maana kuu qancin baa la yidhi. Warkaasi musan cajabinin qoladii Quraysh la odhan jiray, ma cajabinin. Waxaa la yidhi, saa ma tidhi? Ha, annagu hal baanu kuu sheegi, wallaahi inuusan gelaynin bay dheheen sanadkan, inuusan magaalada Maka gelaynin baanu kugu dhaaranhaynaa. Nabiguna meeshuu socday waa xaggee? Magaalada Maka inuu galo. Asxaabtiina maxaa lagu yidhi? Magaalada Makaad gelaysaan. Laakiin nabigu ma odhanin sanadkanaad gelaysaan. Waa meesha lagu kala garbixi doono weeyaan. Nabigu ma odhanin alayhi salaatu salaam. Qoladii Quraysh la odhan jiray haddana waxay usoo direen dad kale oo tiro badan bay nabiga usoo direen. Raggaa la soo diray waxaa kamid ahaa ninkii la odhan jiray Curwat bnu Mascuud Athaqafi, asxaabigii geesiga adeerkii weeyaan, asxaabigii geesiga adeerkii weeye. Nabiga calayhi salaam markuu u yimid wuxuu yidhi, Maxamedow, Maxamedow. Gadaal buu fiiriyey. Nimankan waa niman Qureysha oo madha kibir, waa rag wada ilmo adeera, waa rag isku jiliba, waa maxaa ahay Soomaalida waxaa odhan jiray reer libaaxsan ka taabte, waa reer libaaxsan ka taabte weeye. Laakiin ragga nabiga la socdaay maxaa kulmiyey? Aliimaanu walislaamu, laa ilaaha ila Allah. Waxaa ku jira niman ka yimid dhinaca iyo Salmaan Al-Faarisi iyo niman Carbeed baa ku jira, Qureysh baa ku jirta, Ansaar baa ku jirta. Waa rag isku dhaf aha oo aan islahayn oo qabaa'il kala duwan kasoo jeeda. Nimankana waxay yaqaanaan waa maxay? Waa hal qabiil. Ishu markaasaa ugu xaday, wuu gartay. Marka wuxuu arkay rag aan islahayn. Wuxuu uhi, Maxamedow, Maxamedow, ha iswaalin buu yihi. Warka maxaa dhacay? Waxaan arkaa buu ihi gadaashaada ragga taagani waa dad la isku dardaray buu ihi, waa dad la isku dardaray buu ihi. Bas marka adigu laakiin hal baan kuu sheegayaa buu ihi, ma waxaad u soo kaxaysatay reerkaagii isbahaysigan dhan een islahayn inaad adigu reerkaa ku baabi'iso? Nabiga muxuu rabaa? Inuu beerjileecsado. Macnaha raggan la isku soo dardaray baa waxaad rabtaa inaad ku baabi'iso raggii madhaashahaa ee adiga ilma adeerada ahaa iyo adeerada iyo dadkaagii ayaa doonaysa. Weliba ragga hogaaminaya dagaalka waayo waa Nebi Maxamed kuwii ugu dhowaa weeye. Abu Sufyaan baaba hogaaminayaba ragga ku jiray. Ayib, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu salaam intaa markuu ku yidhi, wuxuu yidhi, hal baan weliba kugu sii daraya qolada qure anu ila ninkan dagaal waxaa dhaqankooda ahaa ninka lasoo diray lamana dili karo, isaguna ma dagaalami karo. Dhaqankaasi xataa dhaqan gaalada ogeyd buu ahaa. Qof intii lasoo diray la dilo diinta Islaamka weligeed meel lakagama taalo. Ninkaa waa la celiyaa, laakiin warka waa loo cadeeya, waxa damacsanta baa loo sheegaa bas, laakiin lama dilo, lama taabto. Laakiin rasuul in la dilaayey waa waxaan marna dhici karin. Laakiin hal baan anna Maxamed uu kugu taabanayaa buuri. Quraysh waxay ku dhaaratay inaadan magaalada Maka gelaynin, inaadan magaalada Maka gelaynin. Nabiga calayhi salatu salaam markuu ninkani la hadlayay Curwa, aad buu uga xumaa dagaal inuu dhaco oo isku dhacaan reerkiisi iyo Nebi Maxamed calayhi salatu salaam. Garhku marba qabanayay, garhku marka qabanayay, macnaha biliis oo kaleeto garhku qabanayay. Nabiga waxaa gadaal ka taagan wiilkii uu isagu walaalkii dhalay, waa kuma? Mugiiratu bnu Shucba ayaa gadaal ka taagan. Dakana waxaa jiray Mugiiratu bnu Shucba uu galay oo ninkani uu magtiisii hadda madhay, magtiisiiba hadda madhay. Markaasuu intuu gacanta saa ugu dhuftay, saa uga dhigay, wuxuu yidhi, ha taabanin nabiga calayhi salatu salaam, jirkiisa ha taabanin. Seeftiina wuu soo faytay. Macnaheedu waxa weeye haddaad gacanta nabiga ku celiso qorta ku maqan. Waa adeerkii run ogo magtiisii uu bixinaya isagu madhay. Intaa u fiiri wuxuu yidhi, waryaasoo kii matiid buuri walaalkeen dhalay? Haa. Ma og tahay buuri adi xaarkaaga inaan dhaqayo, qurunkaaga inaan dhaqayo? Muxuu ka wadaa? Dakanihii adugu aad gashay oo intaad wax qastay aad aniga igaga tagtay la ii qabsaday, ana maxaa la yidhi? Maxaa u dhinta? In adeer baa u dhinta. Warkaad sheegaysa buuri tan ma gasha ee ka leexa nabiga, haddii kale laban ku kala jarayaa buuri, ee ka leexo. Ayib, ka leexi nabiga gacantiisa, ha taaban. Macnaha wuxuu leeyahay gaal baa tahay uraya, gacantaada nabiga ha taabsiina calayhi salaatu wasalaam. Nabigaa ka qaban lahaa, ka qabtay, laakiin waaba lagu kala tegi lahaaba. Ayib, Curwa markaas waaba ku baryey, lianna wiilkii uu adeerka u ahaa ayaa qaabkaa ula dhaqmay. Gadaal buu fiiriyey, ila ninku nin caaqila buu ahaa, ma og tahay? Wuxuu arkay Sida ay u kala dambeeyaan ee nabiga loo ixtiraamayo ee looga dambeeyo, ilaa wiilkii oo adeerka u ahaaba uu yidhahdo gacanta taabsin. Wuxuu arkay candhuufadu nabigu ku tufis yidhaahdo, mid baa gacanta u dhiganaya, timihiisa hadduu dhulka taabtaan oo iska xiiro mid baa qaadanaya. Weligii wuxuusan arag buu arkay, waabaa ku baryey. Isagoo ninkii shoogsan ayuu u noqday ayo qoladii Qureysheed. Waa safarkii labaad ogo, waa fariintii labaad. Haye bal ka waran, maxaad aragtay? Wuxuu yidhi dhegeysta tolkayow, i dhegeysta, balaayo weyn baa ii muuqatay buhi aniga. Meel anu la isku baaba'ayo oo laisku Quraysh meesha ku rogman lahayd baa ii muuqata. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi Hiriqle waan arkay buuhi, boqorkii Hiriqle odhan jiray. Ilaan boqoradii waaweyn Hiriqliya waxay ahaayeen maxay? Kisra. Carshigiisaan ugu tegey buuhi, qaabka loo ilaaliyo, qaabka loo ixtiraamo waan arkay. Kisrana waan arkay buuhi, waan u tegey buu yidhi, oo qaabka loo ilaaliyo iyo sida looga dambeeyo waan arkay buuhi. Najaashi iyo Ardulxabashna waan tegey oo qaabka looga dambeeyo sida loo ilaaliyo waan arkay buuhi. Weligay buuhi boqor kasta arkay, Muxamed sida looga dambeeyo ee loo ixtiraamayo ee looga amar qaadanayo weligay maanan arag buuhi. Macnaheedu wuxuu sheegayaa nimankaasi haba yaraadeen, laakiin waa kuwa idin baabi'in lahaa weeye. Carar iyo in la kala didi iyo warkaasi ma jiro, ilan yaa wax iska celiya un dad isku duuban. Isku duubnidoodii buu u sheegay. Ayib, wuxuu yidhi marka nabigu hadal ma yidhaahdo ilaa waxay u kala degdegayaan mid waliba isagu inuu ka ugu horreeye uu fuliye u noqdo. Macnaha hadduu yidhaahdo hal mar gala, laydin arki maayo. Intaa markii ay marayso buu nabigu laftiisu bilaabay inuu fariin u diro. Cumar bin Khataab baa la yidhi kaali Cumarow, adigu aad. Cumar iyo Qureeshna maxaa dhexdooda kala yaalla? Dagaalkii Uxud markii ay rag badan laayeen, Sufyaan markuu dhawaaqay muxuu yidhi? Awayna Khitaab? Kolkuu wax la hadla waaye wuxuu yidhi dhulku ka hooseeya. Away Maxamed? Dhulku ka hooseeya. Abubakar dhulku ka hooseeya. Waa kii marka isagu yidhi cadowga Ilaahayow, kulli intaa sheegtayna way nool yihiin, kuwo dacartoo kale ku dhadhansiiyana way hadheen. Lamaba tusi karo, waa qofkay ugu necab yihiin bacda rasuulillaahi. Abubakar ma aha, Abubakar nin nabadeed buu ahaa, laakiin waa Cumar ninkay Quraysh marya arka. Wuxuu yihi bal ka waran adee haddaan ku diro? Wuxuu yidhi rasuulka Ilah, anu waxaan kugula talin lahaa inaadan ani idirin, maxaa yeelay aniga Quraysh kala badbaadi mayno, laakiin waxaa ila quban buu inaan Cuthmaan u dirto. Cuthmaan baa nin nabadeed ah, Cuthmaan bay usoo joogsanayaan, Cuthmaan u dir, radia allaahu canhu. Waayahay, nabigu ku qancay calayhi salatu salam. Cuthmaan bin Cafaan baa nabigu u diray, waa u tegay Cuthmaan. Cuthmaan markuu u tegay mayna dilin, way soo dhoweeyeen. Warkiibuu u warramay, wuxuu yihi Nebi Moxamed Qureeshay dagaal uma socdo, ila rag waa rag walaala ah. Quraysh wuxuu ku yidhi dagaal uma socdo, keliya wuxuu Nebi Moxamed doonahayaa magaalada Maka inuu galo, cumrayso, kadibna iska laabto, bas daaya. Waxaa la dhegeyso, Maxamed warkiisa ka bax, waan diidnay, wallaahi inuusan Maxamed dawaafaynin, laakiin adu haddaad rabto adigu waata Kacbadii tawaaf, kadibna iska tag, u sheeg naga gaadhsiinaanaan annagu u ogolayn. Ma rabo buhi aniguna, haddaad nabiga u diideen ma rabo. Cuthmaan marka hore kama soo laabanina, magaaladii waxoogaa is joogay oo bal si uu bal dhinacyada ugala wareego oo arrintaa bal meeluun uga soo fago, ilaa rag walaalihii meesha jooga ay qaraabo ahaayeen buu isku dayey. Arrintii markay halkaa marayso Cuthmaan waa la waayey, meel alla meeluu jaaniya cidhib dhigay waa la waayey. Hadda telefoon xaguu wax kuu marahayaa ma jirin, laakiin meesha loo diray waa ayo? Waa raggii cadowga ahaa. Cuthmaanna waa ayo? De waa raggii ugu waaweyn, afartii ugu waaweynaa weeyaan. Waxaa isla markiiba muslimiinta dhexdooda la mariyey, waa la dilay. Qoreeshu way dishay Cuthmaan bin Cafaan. Arrintaa nabigu aad buu uga cadhooday calayhi salatu salaam, oo ma ninkii aan u diray bay dileen? Ha, arrintaasaa marka la go'aansaday Cuthmaan in la dilay. Asxaabtii buu isugu yeedhay nabigu calayhi salatu salaam. Markii hore maxaa loo socday? Heshiis iyo nabadgeliya loo socday. Rasuulku taxta shajara, id yubaayicuunaka taxta shajara buu nabigu isugu yeedhay. Wuxuu yidhi geeri igula ballama. Asxaabtu labay arrintaa u wariyeen intooda badan, waxay iyagiibaa kadib isweydiiyo nabigu wuxuu inagula ballamay muxuu ahaa? Qaabkuu nabigu u adkeeyey waxay intooda badan isku raaceen geeri, wax kale mubaayaco kale ma jirto. Awal hore maxay ahaan jirtay? Diinka ha la ilaaliyo, yaan la iga cararin, ha la isgarab istaaga, soo ma ahayn? Maanta nabigu wuxuu kula ballamay nin walowba ballan ii qaad inaad dhimanayso, ballan ii qaad inaad dhimanayso, bimacnaa aan ku kala baxayno maanta Qureesh ilan wax walba way diideen, soo ma?
Weliba rasuulkaan u diray bay kibir ahaan u dileen, soo maa? Waa markii aan kala bixi lahayn. Ayib, intaas isagoo halkaa maraysa oo Nebi Maxamed diyaar u yahay unbu Cuthmaan bin Cafaan socdo dalaq yidhi, soo laabtay. Haddana hawsha isbedeshay, waaba ka Cuthmaan bin Cafaan. Awal horan wixii loo socday ma dagaal buu ahaa? Maya, laakiin dagaalku waxaa loo bilaabay oo loo go-aansaday inay iyadu bilowday Qureeshi. Nabiga calayhi salaatu salaam markuu Cuthmaan u yimid oo u sheegay, isagiina uu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, waxay go-aan ku gaadheen marna inaadan tegaynin, marnaba inaadan tegaynin," ayay Qureeshi waxay usoo dirtay haddana nin kale oo saddexaad. Laakiin ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Suhayl ibnu Camar ayaa la yidhahdaa. Ninkan Suhayl ibnu Camar ayaa la yidhahdaa. Jazaaka Allah khayr. Suhayl ibnu Camar ninka la yidhahdo wuxuu ahaa nin geel jecel. Nabiga markii uu yimid calayhi salaatu salaam, rasuulku tacticu isticmaali jiray caadi ma ahayn. Nabigu wuxuu ihi: "Waa aya ninku?" Waa Suhayl. Okay, rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu salaam: "Geeluu jecel yahay ee geela diyaariya." Geelii Kacbada loo waday ee hadyan baaliq alkacba ahayd oo kulli la isku xidhay, dee geel magaaladii Maka laga soo qaaday, maxaad u malayn? Wada dhafoor xun oo calooshiiyo beerkiiyo boggii isku dhegeen oo dee la raba in la gowraca buu arkay. Oo horraysiya markuu fiiriyey wuxuu yidhi, intuu saa fiiriyey wuxuu yidhi: "Walle kuwani ma astaahilaan," buu in xaramka loo diido, kuwani ma astaahilaan in loo diido. Nabigu calayhi salaatu salaam kolkuu arkay wuxuu waa kuma ninka laynoo soo diray? Waa Suhayl. Sahula alamru buu ama sahula amrukum, amarkiina waaba fududaadayba. Macnaheedu waa maxay? Wuxuu fahmay nabigu fa'li buu samayn jiray, laakiin fa'liga ma garanaysaan? Fa'ligu waa maxay? Matalan ba adiga ooman in lagu yidhaahdo waa la dhergay, biyaa laga dhergay oo kaleeto, waxaad markaa niyadda gashanaysaa biyaa soo socda. Ha, bishaaro weeye, waa bishaaro. Ayib, waana kuu nabigu uri alayhi salatu salaam, waa kuwa ugu nicmo leh, nicma alfa'lu buu nabigu uri alayhi salatu salam. Laakiin lama ogolo qurjaafka, lama ogolo, waa kufri kaasi. Ayib, nabigu wuxuu uhi Qoreeshi way fahantay qadiyadda inaanan kaftamaynin, way fahantay, heshiis bay hadda doonayaan, heshiis bay doonayaan buu nabigu uri alayhi salatu salaam. Haye, waa lala hadlay, maxaad u socotay? Heshiis baan u socday buuri. Markii ugu horreysay ogow oo heshiis ba laga hadlo. Awal hore maxay ahaydun? Dhaariya geli maysaan. Maxaa lagu yidhi buu? Waxaa la yidhi buu i u tag Muxamed, heshiis la soo gal. Laakiin waxaa la yaab leh aba qodobada heshiiskaasi muxuu noqon doonaa? Ayib, wuxuu ku yidhi suluxaasi waxaa laga bilaabay suluxaas waxaa ugu horeeyaba shardiga ugu horreya horta sanadkan magaalada geli maysid, waad noqonaysaa si magacannaga iyo sharaftannada aanu ilaalino, laakiin sanadka soo socda baad soo cumraysanaysaa. Bal ogow, 500 oo kilomitr Makii Madiina misu jiraan? 500 oo kilomitr buu saxaraha nabigu soo gaaray, markaasaa lagu qasbay dib ugu laabo oo 500 oo kale, haddana 1000 kan sii soco, soo soco, haddana 1000 kale sanadka dambe samee. Dad ciyaar moodeysa nabiga alayhi salatu slam dhibaatada loo geystay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kolkuu arkay, waa yahay buuri, waana golahay heshiisku. Nabigu weligii ma diidi jira heshiiska islaamku, ma diido. Ayib, nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu yihi: "Haye, iisoo diyaariya." Awa raggii qorayaasha ahaa ee qori jiray? Waa Cali bin Abi Taalib. Awalan qodobadii waan soo gaabinaynaa, warkao dhan sheegi mayno, ogow, 5% adigu lama labo intaan ka gaadhna baynu sheegaynaa. Ayib, qodobada laakiin waxyaabaha lagu qoray ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa: sanadkan Maxamedow dib u noqo, laakiin waxaan kuu ogol lahay sanadka dambe inaad soo noqonayso. Kow, magaalada Maka waxaad joogi kartaa weliba 3 maalmood oo keliya. Mataqaana Nabi Maxamed ma reer Maka mise waa reer Madiina? Horta siisa buu ahaa, xaguu ku dhashay? Mawluuduhu bimakata alamiina, wafaatuhu biaybati lmadiina. Ayib, waxay dhaheen 3 maalmood baanu ku ogolahay, saddexdaa ku tawaaf, waxaad samaynaysaa samee. Magaaladana markaad soo gelaysa hal seefa kor adoo u haya ma soo geli kartid, kulli galka ku qariya seefaha, intaasaan ku ogolahay. Faras iyo dagaal iyo warkaasi ma jiro. Waa kow. Waa qodobka labaad, waa qodobkii koobaadkaa sooma. Qodobka labaad, 10 sannadood oo soo socota wax dagaal lama dhex mari doono. Heshiis 10 sannadood qori kor uma qaadi kartid. Waayahay buuri nabigu calayhi salatu salaam. Qodobka saddexaad waxay yidhahdeen, u fiirso, labadaa hore waa okay soomaa, waaba iska caadi, adigu ku mari kartaa. Waxay yidhahdeen qodobka saddexaad, ninkii reer Maka ah ee muslima ee isagoo waalidkii, hadduu waalid qof la yahay Addoon hadduu yahay sayidkiisii, adugu qof mas-uul laga yahay oo aan kii mas-uulka kaa fasax ka haysanin, oon la odhanin kac Maxamed waad u tegi kartaa, hadduu kuu yimaado qasab waxaa waad soo celinaysaa. Meeshaa waxa ka dhici doona ma garanaysaan? Abujandal, laakiin hadda sheegi mayno, leanna keligii baa baxar gaara ah. Saxaabigii silsiladaha jiidanayay arrin khatara meesha ka dhacday. Waa kow, arrintaasi maba xumaba soo ma aha. Haye, nin alla ninkii annaga noo intuu naga soo goosta adig ku yimaada waad soo celin, laakiin adikii kaa soo goosta oo matalanba soo ridoba annaga noo yimaada, juuq kama soo daba dhihi kartid, juuq kama soo daba dhihi kartid. Waayahay buuri nabigu alayh salatu slam. Nabigu waxbaa waa loo waxyooday rasuulka alayh salatu salaam u kaadiya. Qodobka afraad kana fiican, wax o dhan ba wada fiican, waxyi bay leenahaayeen. Qodobka afraad waxay yidhaahdeen laba dowladood baynu hadda kala nahay, adna magaalada Madiino, annaguna magaalada Mako. Ummadda inteedii kale marka nin alla ninkii doonaya inuu adi heshiis kula galo wuu kula gelayaa, waxaa lagugu tirin adiga inuu kaa mid yahay. Cid alla ciddii annaga heshiis nala gasho waxaa lagu tirin annagana. Qabiil alla qabiilkii raba inuu heshiis kula galo ha kula galo, qabiilkii annaga raba heshiis inuu nala galo wuu nala geli. Laakiin maxaa meesha ku jira ogow, haddaad cid annaga heshiis nala gashay xanan haddaad ku xagto maxaa dhacaya? Annaguna haddii aanu xanan ku xagna maxaa dhacaya? Dee heshiiskii waa la jebiyey. Saas bay isku raaceen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayahay buri nabigu hadalba kama soo celin, taana waan ogolahay buri rasuulku, waxba aniha fiirinina. Nabi Maxamed baa ka daran loo fiiriyey. Halkaa markii la marayo baa waxaa yimid ninkii Abujandal la odhan jiray, qisa isaga dib baan u dhigaynaaye, oo sidii loo garaacayay silsilad ku xidhan oo dhiiggu labadaa ka da'ayo. Rasuulku markuu arkay wuu naxay, rasuulku kolkuu arkay wuu naxay. Wuxuu yidhi heshiiska ninkii qorayay, qodobkii ugu horreeyay waaba ka hadda noo celi kan, maba warqadda dib dambe loo taabsiin maayo haddaad ii celin. Nabigu wuxuu isku dayay inuu ka wareego, wuxuu uhi weli maynaan dhammaynina, soco ma soconaya buuri. Wuu isku dayay, albaab walba nabiga uu ka soo xidhay. Waayahay buu u celiya nabigu alayhi salatu salaam. Qaataa lagu yidhi, isagoo asxaabtoo dhan fiirinayso, asxaabigii wuu kusoo dhex dhacay ogow, isagoo naf yari ku jirto oo sakaraad ah. Qaata buu yidhi nabigu calayhi salaatu salaam. Asxaabta intiisaa loo fiiriyey baa waa markuu yidhi Cumar, weliga islaamka maana ka shakinin maalinka ka hor weligay. Cumar baa kacay, wuxuu yidhi, iyo rag lamid ah, laakiin isagoo hogaaminaya, wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow, soo diinkeennu diin xaqa ma ahaa? Soo inagu xaqa kuma taagnin? Haa. Soo ilaahay ballan kuma qaadin inaynu guusha inagu helayna? Haa. Limaada buri haddaad intaasoo dhan inagu aynu leenahay, maxaynu tan xun ee dulliga ila waa layna bahdilayaa, maxaan u siisanaynaa diinkeenna iyo sharafteenna? Ka baxa buri Cumar. Soo adu maadan nagu odhanin buri u raaciyey waad geli doontaan masaajidka xurmada le idinka oo madaxa xiirtay oo labeeka labeeka. Wuxuu yihi anu sanadkanaad gelaysaan maalin, laakiin waad gelaysaan buuri. Cumar isagoo oo ay shalay ka tahay buu nabiga ka dhaqaaqay. Abubakar buu tegey, wuxuu kaale Abubakaro, intii buu sheegay, maxaa qaldan buri Abubakaro. Cumar waxaa keliya oo u muuqda sidee ninkan muslimkaa nimanka loogu celin karaa. Wuxuu yidhi nabiga saasuu yidhi, maxaa jira Abubakarow? Wuxuu yidhi nabigu muxuu yidhi saasaa. Okay, wuxuu yidhi nabigu xaq buu ku taagan yahay, raac, isagaa ilahay baa u waxyoonaye, nabiga raac calayhi salaatu wasalaam. Ayib, cadowgeenu soo baatil kuma sugnay buri? Haa, laakiin rasuulka ilaahay subxaana wa tacaala wax alla wuxuu yidhaahdaa waa xaq. Abu Cumar wuu ku celiyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, anigu ilaahay marna ma caasinayo, ilaahay marna ma caasinayo. Cumar wuxuu u arkaa arrintani inay tahay maxay meelka dhac weyn oo diinta loo geysanayo, in loo celiyo nin miskiin oo soo cararay in laga fujiya bay ahayd, soo maa? Laakiin dhurwaagii cunayaba dib loogu celiyey. Waxbaba ka dhici doonaba waxaydaan ogeyn baa jira. Ninkii saa ahaa baa Qureeshi isaga carar aha, soo maaha? Isagay kasoo dacwoon doonaan, naga qabo cid alla ciddii u tagtay, isaguna taabanba mayno. Waa xikmad baa meesha ku jirta. Ayib, nabigu calayhi salaatu salaam halkaa markii ay marayso buu rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu salaam, halkan dhaafi mayno, timaha ha la xiiro, xoolahana ha la gowraco. Weligiiba wax dhacayba ma ahaynba. Xaggee xoolaha lagu gowraci jiray, timaha lagu xiiri jiray? Bacdamaa acmaasha markii la dhammaysto. Laakiin hadda magaaladii Makaba lama gelinba, asxaabtii nin isdhaqaajiba waa la waayay. Shib nin intuu sakiin qaata madaxa xiirta male, nin xoolihiisa gowracay male.
Nin waliba nabiga unbuu fiirinaya alayh salatu slam. Wuu ku celiyey, juuq nabiga looma dhahayo. Wuu ku celiyey, juuq nabiga looma dhahayo. Rasuulku weligii wuxuusan arag buu arkay weligiiba. Nebi Maxamed hadalkiisa isla markiiba waxaa la isku dili jiray in loo kala hormaro. Isagoo nabigu wejigiisa cadhadu ka muuqato oo daan cidnaba la weydiinaynin yuu rasuulku gurigiisa ku laabtay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Somadan maqli jirin nin tala islaamid nin dhegeystay tafantoof kama baxo. Soo Soomaalida saamayna odhan jirin? Hadday gabadhu talinaysaa gabadh khayr qabta tahay, waa lagu guulaystaa. Umu Salama oo nabiga xaaskiisa buu albaabka uga galay. Way fahantay nabigu inuu cadhaysay. Maxaa dhacay? Wuxuu uhi weligay maanta asxaabtayda arrinta aan kala kulmay weligay kalama kulmin buuri. Maanta waxaana weligayba arag baan arkay. Arrintaasaan sameeya idhi, wax qaatay ma jiro. Waxay tidhi anigu talama ku siiya? Haa. Xad rasuulka Ilaahayow, dib u laabo. Kow, mindidaada qaado, cidna adu ha la hadlin. Soo warka adu maada gudbin? Already waad gudbisay risaalada, haa, soo ma? Laakiin lama fulin, way ogyihiin. Nabigu wuxuu yihi alayhi salatu salaam, adigu socodkaad socoto timaha iska xir, xoolahaagana gowrac, u yeedho ninka timaha xira. Nabigu aad buu ugu qancay. Straight away nabigu wuu laabtay, asxaabtii buu dhex istaagay. Wuxuu yidhi kaalaawe ninkii timaha xiiraya, kaalay ii xir. Ilan kolka hore isagu ma xiranin, soo ma? Away ninkii? Away Caliyow, kaalay ii gorgowrac xoolaha. Xoolihiina ku dhuftay. De maxaa war baa yaallaba? Nabigii markii la arkay mindiyihii la isku xiirayayba, asxaabtu waxay sigtay inay iyagu isku kala gooyaan iyo xoolaha gowraca loo kala degdegay. Nin waliba wuxuu is yidhi gurigaaba adiga ayaan lagaaga hormarin, ayuu nabigu uhi alayhi salatu slam. Arrintaa ayuu Ilahay ku kala furay darteed Umu Salama radia allaahu canha. Ayib, nabigu alayhi salatu slam maalmo kolkii hilibkii la iska cunay ee maalmaha meeshii la iska joogay kadib buu nabigu alayhi salatu slam magaaladii Madiine uu ku laabtay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii nabiga baa sheekaystay. Nabigu wuxuu maqlay iyagoo leh aada u murugaysan oo hoos laakiin isu leh oo isla nabigu isan idin maqlin, magaaladii Madiinaan ku noqonayna inagoon waxba samaynin, maynaan soo cumraysanin, camal maynaan soo samaynin, Qurayshna xitaa raggaynu isayna faraha maynaan isa saarin, intaynu tagnay oon 500 oo kilomitr sii soconay inba haddana dib u laabanay. Nabigu laakiin wuxuu uhi calayhi salatu salaam, may wax weyn baad samayseen buu nabigu uhi calayhi salatu salaam, wax weyn bal waad furateen buu nabigu uhi calayhi salaatu salaam, waad furateen. Run buu nabigu ku sheegay. Adisoo qodobadaasi kulama khadhaadhayn, qodobadaasi adiga kulama khadhaadhayn. Ayib, intaasi markii ay dhacday, intaasi markay dhacday 2 sanaba isagoon la gaadhin oo ballantii nabiga lala ballamay sanadka soo socda u hasoomay isagoon la gaadhin, Quraysh maxay ahayd ballantay gashay? Waxay ahayd inaynu ciddii adiga bah kula noqota aanaan taabanin, ciddii anaga bah nala noqotana aanaan taabanin. Qolo nabiga heshiis la gashay oo tani iyo berigii hore nabiga awowyadii heshiis ahaan jireen baa isla markiiba, ila berigii hore dadkuu kala baqayay, baa waxay anagu Maxamed baan la gelayna heshiis. Islaamnimo maaha ogow yaa, laakiin waa heshiis korka ah. Reer Bani Bakar oo magaalada Maka joogay bay hilfaha isugu qaadeen, isdagaaleen, waa la isugu tegay. Marka gam baa laga dhigay. Quraysh marka maxay siisay? Toos ula dagaalkuma gelin, laakiin waxay siisay hubkii bay siisay. Heshiiskuna muxuu ahaa? Inaan waxba la siin karin, waxba la siin karin. Arrintaa wuu maqlay, fariin bay u dirteen nabigu calayhi salatu salam. Wuxuu ihi okay, dhaar waxaan ku qaaday inaan idin cildhiciyo magaaladii Maka. Nabigu calayhi salaam waqtigiiba isagoon la gaadhin horta kolkii arrintaasi dhacday, furasho caadi ah bay noqotay. Dadkii kala xidhnaa een islaamba arki karin, nin walbo muslina intuu magaalada tago buu dacwada dadka gaadhsiinaya. Reero dhan baa iyagoo soo muslimay nabiga u imaanaya calayhi salaatu salaam magaalada Maka. Sanadkii hore imisuu watay nabigu? 1400, sooma? Sanadkii ku xigay dhowr bilood kadib nabigu wuxuu galay isagoo 10,000 oo ciidana wato. Imisa soo muslintay? 8,000 iyo dhowr boqol oo military ah baa soo muslimay intii heshiiska lagu jiray. Magaaladii Maka nabigu isagoon heshiiskiiba weli la gaadhin buu rasuulku galay, isagaaba gacanta ku dhigayba calayhi salaatu wasalaam. Intaas waa maxay? Waa dhuuxa sababta ay suuraddu kusoo degtay. Waxay ku soo degtay heshiiska uu nabigu galay calayhi salaatu wasalaam. Qodobada ugu khadhaadhaa marka maxaa ka mid ahaa? Abujandal gabadh baabay noo imaan doontaba, gabadh ayaa noo imaan doonta. Wax yar baa gadaal laga bedeli doonaa oo waynu soo weli maynaan gaadhin ilan waxaynu ku gaari doonaa iyadana insha Allahu tacaala. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum baan ku gaari doonaa insha Allahu tacaala.
Intaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Intaas oo keliya ma ahayn waqaa'icdii heshiiskan dhexdiisa dhacay, laakiin boqolkii waxaa la odhan karaa waxaan ka sheegnay 5. Adu waa mulakhasulqisa. Suuraddu waxay kusoo degtay heshiiska uu nabigu galay calayhi salatu slam, wuuna saxiixay. Asxaabtu ma oofiyeen? Way oofiyeen. Gadaal bay ka imaan doontaayo, Ilaahay baaba qalbigoodii sugayba asxaabta nabiga alay slam. Heshiiska saa u khadhaadhaa ee qof walba kolkuu dhegeysto is odhanaya say ku dhici kartaa. Asxaabtu nin jebiye ma laha. Islaamkuna heshiis hadduu galo ma jebiyo, wuu ilaaliyaa. Wallahu subxana wa tacala aclam.